Waxaa la meel dee hal lagu qalay, mana hadal yara mana hawl yara. Mar haddii saami qaybsiimaado meeshana kolley deklaar duwanaansho iyo isriixriixasho waa imaanaysaa, laakiin inta uu maqaalo ah iyo intaan war hayno, shirweynihii waa socdaa, saami qaybsigii baa kolley xoogaa lagu kala duwanaaday. Marka Maakhir iyo Khaatumaa la isku biirinayey, marka halkaasaa ma garanaysaa de waxa weeye hal maamul looga dhigayey. Marka intaasaa keentay kala duwanaanshaha iyo si wax loo qaybsadaa iyo sida kale waa okay wey sida wax u socdaa. Wallaahi kolle markaan dee dhinacyada waraystay, anagu kala musharaxiin ahaan, kolley dhinacyadu aragtiwanaansho iyo ma garanaysaa dee nin walba dareen gaara iyo wax gaar iyo ma garanaysaa iyo aragti gaar u qabaa. Marka inay isu dhow yihiin baan filayaa kolley qolada hadda xukuumadda haysa iyo qolyaha reer Sanaag ee awey Maakh inay hadda isu dhow yihiin baan filayaa oo ay isku meel wax u wadaan.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maalmihii ugu dambeysay ka soconayay shirweyne la doonayay in lagu yegleelo maamul ay u dhan yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo ay dowladda federaalka Soomaaliya waayadii ugu dambeysay halkaas ay ka waday shirar la doonayay in maamulkaasi lagu yegleelo, inkastoo muran xoogan uu ka jiro yegleelidda maamulkaas iyo sidoo kale saami qaybsiga oo ay beelaha qaarkood isku haystaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda arrimahaas oo idil iyo sidoo kale halka uu marayo shirweynahaas iyo dhaqdhaqaaqa socda ayaynu ka wareysan doonaa Maxamed Maxamuud Diiriye Beele oo ku sugan magaalada Laascaanood, sidoo kalena ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha SSC Khaatumo. Waan kusoo dhaweynayaa murashax. Marka xigta, dabcan Laascaanood baad ku sugan tahay waana ka warqabtaa dabcan halka ay marayaan shirarka soconaya. Bal waxaa nooga warbixisaa ugu horeyn ismarwaagii halka uu ka taagan yahay bal.
Runtii aad iyo aad baan u salaamayaa bahda SMS TV, SMS Somali TV iyo waryaha saaxiibka ee qaaliga ah. Niyow, shirweynuhu waa socdaa, kolley maamulka iyo dhismihiisina waa socdaan. Waxaa la meel dee hal lagu qalay, mana hadal yara mana hawl yara. Mar haddii saami qaybsiimaado meeshana kolley deklaar duwanaansho iyo isriixriixasho waa imaanaysaa, laakiin inta uu maqaalo ah iyo intaan war hayno, shirweynihii waa socdaa, saami qaybsigii baa kolley xoogaa lagu kala duwanaaday. Iyadana waxaan filayaa in sawir sax badan inuu soo gabagaboobi doono oo lagu heshiin doono insha Allah bidnillahi kariim.
Dabcan marka isfaham darrada hadda hagee ka jirta oo dhaqdhaqaaqada Laascaanood ka socda ay u muuqdaan kuwo weli aan laga heshin?
Kolley meel maamul lagu dhisaya walaal uma hawl yara. Kala duwanaansho iyo xildhibaanada iyo oo see wax noqonayaan iyo Sool iyo Sanaag see wax lagu qaybinayaa iyo kolley aragtidaasaa socota oo de qoloba aragti bay wadataa. Sunnaha dee wax dhisidda iyo sunnaha biniaadamkuna waa ka mid in markii wax la dhisayo wax laysku qabsado oo wax lagu kala aragti duwanaado. Marka kolley waxaan filaya aragti duwanaanshuhu waa sunnaha dood dhiska iyo in garanaysaa de waxa weeye lagu kala aragti duwanaado wax la dhisayo. SSC marka hore maamul Khaatuma leeyaha ka jiray. Maamulkii hadda waxaa la rabay in la ballaariyo oo waxa weeye dee walaalaha Sanaag oo xooggoodu ka maqnaayeen in lagu soo daro maamulka oo maamulka qayb ay ka noqdaan oo maamulka ku yeeshaan. Marka waxaa keenay ma garanaysaa in dee dib loo ma garanaysaa loo yegleelo maamulkii oo dib loo kiciyo maamulkii, dib loo dhiso maamulkii oo maamulkii la ballaariyo baa keentay kolley kala duwanaanshaha oo maamulkii reer Sanaag maxay qaadanayaan, maxaa yani ma garanaysaa, see maamulka ugu soo biirayaan, see calanku noqonayaa, caasimaddu xaggee noqonaysaa, xildhibaanadu maxay noqonayaan. Waa process dee runtii waxa weeye dee ummad markay wax wada yeelanayso dee inay isqanciso oo wixii hore dee lagu soo biiri maayo ee iyagoo Maakhir bay ahaayeen oo wateen oo waxa weeye dee u dhisnaa. Marka Maakhir iyo Khaatumaa la isku biirinayey. Marka halkaasaa ma garanaysaa de waxa weeye hal maamul looga dhigayey. Marka intaasaa keentay kala duwanaanshaha iyo si wax loo qaybsadaa iyo sida kale waa okay wey sida wax u socdaa.
Waata marka dabcan markaan ka nimaano in saami qaybsiga xildhibaanada ay isku haystaan beelaha ugu tunka weyn dhismaha SSC Khaatumo, Sool iyo Sanaag, marka dhinaca kale ma jirtaa marka qodobo kale oo dhinacyadu ay isku fahmeen sida calanku yeelanayo maamulkaas iyo sidoo kale magaca loo bixin doono maamulka?
Wallahi waa waxa shirweynaha laga sugayo oo hadda maalmahan la isku haysta. Waxaa ka mid ahaa calanka, waxaa ka mid ahaa saami qaybsiga baarlamaanka intuu noqonayaa, inta la kala qaadanaya baarlamaanka, caasimadda xaggee noqonaysaa, ma garanaysaa, suu maamulka u shaqaynaya. Waxyaalahaasna waxyaalaha waa la isku haystay ee ma garanaysaa dee lagu kala duwanaa bay ahayd. Marka waxaan filayaa sida u dhaqsaha badan inay soo dhammaanayso oo ay waxa weeye soo gabagaboweysaan filayaa marka oo lagu heshiiyo insha Allah.
Dhankaaga Markaan ka nimaano dhinacyada aragtida kala qabaan, doodaha waad ka warqabtaa, xog ogaal baa tahay. Maxay kula muuqan karaan is leedahay dhinacyada aragtidooda markaa fiirisay dhinacyada shirkaasi u socdo?
Wallaahi kule markaan dee dhinacyada waraystay, anagu ka musharaxiin ahaan, kolley dhinacyadu aragtiwanaansho iyo magaranaysaa dee nin walba dareen gaara iyo wax gaaro iyo magaranaysaa iyo aragti gaar u qabaa. Marka inay isu dhow yihiin baan filayaa kolley qolada hadda xukuumadda haysa iyo qolyaha reer Sanaag ee awey Maakhi inay hadda isu dhow yihiin baan filayaa, oo ay isku meel wax u wadaan, bal ay ka shaqaynayaan sidii ay noqon lahaa, ma garanaysaa, saami qaybsiga iyo ay ka shaqaynayaan. Laakiin wax ilaahay hadda waa isu dhow yihiin baan filaya, laakiin wax weyn oo hadda dhex yaallo oo ma garanaysaa ama wax kala tag ah ama wax ma garanaysaa fariira ama wax dee laisku mari waa inuu yimaado ma filayo, waa isu dhow yihiin aragtidoodu.
Waa garta. Marka door intee la eg ayay marka dowladda Soomaaliya ku leedahay sidii maamulkaasi looga dhabeyn lahaa dhismihiisa?
Wallahi dowladda Soomaaliya walaal iyadaa hogaaminaysa oo wasiirkii arrimaha gudaha u fadhiya shirka oo dhex fadhiya oo reeraha iyo qabaa'ilka iyo dadka deegaanadan degan baa dee dhex fadhiya oo wax u qaybinayo oo magaranaysaa le halkaa ka daa sidaa dhaha. Kule deerka ugu weyn dowladda federaalka ah sidaan ku naqaan maamuladana dee dowladda federaalka baa dhisto oo dee dhexaad u ah maamulna dowladda dhex dhisina waa yar yahay, waa Puntland waa ka horreysay, ma garanaysaa, systemka hadda jira ee Jamhuuriyadda saddexaad waa ka horreysay. Laakiin maamuladii kale ee laga dhisay Soomaaliya dowladda dhex dhistay, weli wasaaradda arrimaha gudaha baa liid u ahayd oo ka shaqaynaysa oo dhisaysay. Marka iyadaa dhex fadhida oo dhisaysa dowladda dhexe ku dhex jirta.
Waa garta. Marka dabcan markaan ka nimaano shirkan soconaya ee lagu yeeleelayo maamulka, ma jira doorashadii dhaqdhaqaaqii hadda socda ee madaxweynaha ku aadan?
Wallahi waa jira, oo waxa ugu badan hadda dee magaalada marka laga hadlayo iyo dee campaign waa socdaa, xildhibaan xuliddu waa socotaa oo dee dadka xildhibaanada doonaya iyo dadka caaqilada iyo garaadada iyo suldaanada iyo kala riixashada xildhibaanada iyo reer xildhibaanada soo baxay iyo waa jiraan oo waa socdaan. Musharaxiinta laftooda waa ku dhex jiraan oo waxa weeye waa midhamidhaysanayaan oo waxa weeye dadkii dee soo baxay xildhibaanada ahaa ee reeruhu soo saareen waa ka shaqaynayaan. Wallaahi waxaan filayaa kolley qolada Sool baan reer Sool Sool Sanaag oo qolada reer Khaatumada baan anigu garanayaa. Waxaan u malay kolley hadda xildhibaano badan baa lasoo xulay oo ilaa 20-eeyo gaaraya, dhowr 20 baan filaya, 25 ilaa 26 meelahaas lasoo xulaan filaya.
Doorashada marka waqti ma la waqti gaar ah hadda ma loo asteeyo oo ay ku dhacdo doorashada?
Wallaahi waxaan filayaa walaal ilaa dee kolley lagu heshiiyo saami qaybsiga iyo shirweynaha uu soo xidhmo, marka un baa laga sheekeyn karaa doorasho iyo magaranaysaa iyo laga hadli karaa. Laakiin ilaa hadda kolley dee xukuumaddu waxay leedahay talada haysaa waqtigeedan ku qabanaa doorashada oo waa dhammaystiranaa bay leeyihiin, waxa weeye sida u dhaqsaha badan. Laakiin marka shirweynuhu soo xidhmo kabacdi oo xildhibaanada soo xulo, markaa unbaa doorashadu noqonaysaa in laga shaqeeyo doorashada, laga sheekeeyo doorashada.
Waata ugu dambeyntii marka Maxamed Maxamuud Diiriye Bele, dabcan musharaxiintii qayb ka tahay, raje ilaa intee laga ay ka qabtaa marka in laga heshiiyey arrimaha jira iyo sidoo kale in la qabto doorasho dhinacyadu wada ogol ay yihiin?
Wallaahi waa laba arrimood baan loo kala qaadayaa. Arrimahan kulley hadda masiiriga ah ee Maakhir iyo Khaatumo isku biiridooda oo in dee saami qaybsi la helo oo in caasimaddii meel noqoto oo in calankii lagu heshiiyo, waxaasi waa wax dee hadda laga shaqeynaya, processkeedu socdo oo wax taagan weeye. Oo taas waxaan filayaa in insha Allah bidnillahi kariim sida dhaqsaha badan ay dhammaanayso oo aad looma kala aragti duwana, aragtiyuhuna isku dhow yihiin, taas inay dhammaanaysaan filayaa. Ta doorashada iyo taan isu diyaarinayno annagu doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanku, taasi waa dambaysaa iyadu, oo ta dee kala jiidashada iyo kala aragtiduwanaanta iyo baasha la isku jafaya bahashaa weeye oo garoonka dee saxdaa la gelaya ee haweeney walba kambeynkiisa iyo hawshiisa iyo magaranaysaa dee aragtidiisa soo bandhigi doono ka musharax ahaan iyo magaranaysaa qof walba dee uu magaranaysaa ka hadli doono. Dowladda dhexena waxaa laga sugayaa inay rool dee dhexdhexaada qaadato oo maadaama ay hadda leedahay processkii baan dhamaystirnaa maamulka, hadday maamulka dhamaystirto wixii dambe waa doorasho. Doorashada dee la isugu nixi maayo oo waxa weeye nin walba aragtidiisa iyo magaranaysaa iyo wuxuu soo bandhigayaa wuxuu qabo iyo suu dalka u hogaamin doono iyo deegaankan buu ka shaqayn doonaa. Dowladda dhexe waxaan ka rabnaa inay dhexdhexaad noqoto, inaynan ku milmin, inaynan musharax gaara aadin, inayna waxa weeye dadkaas maamulka cusub oo ay u naxdo oo ay noqoto Dowlad dhexe oo rasmi ah oo cadaalada waan ka rajaynaynaa, insha Allah bidnillahi karim.
Aada waa mahadsanta.
Idinkaa mudan, walaal.
Waa hagaag, kaasna wuxuu ahaa murashax madaxweyne SSC Khaatumo Maxamed Maxamuud Diiriye Beele oo qadka taleefonka kaga jiray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sidaa daawateenna aynu ka wareysanaynay xilligan shirka socday iyo sidoo kale waxyaabaha qaar ee xilligan laisku fahmi laayahay.